Reer Ceerigaabo raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay oo haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Ilaaliyo guriga dariskiisa aan la xadin, la boobin, albaabka laga furan, shandadaan la qaadan. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsanoo way iska tegi doonaan. Ciidamada qarankuna ha ka guuraan oo difaaca ha tagaan. SBB du difaaca ha tagto, HB maxaa teedhisigisu xagga ha tagaan. Bulshada iyo maatada iyo bileyskaa loo kala tago. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og, laakiin yay magac xumo idinku reebi. Waa maalin kale iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo waa nabad qabtaa, insha Allah biidnillaahi kare. Waa magaaladeydii. Buurtaa iskuulka ku yaallaa ka baxay sekondariga. Maanta waxaan taagannahay area Berjiin. Suxufiyiinta iyo bulshada reer Ceerigaabo waa salaamayaa. Salaad ka bacdi, Ceerigaabo waa Ceerigaabo. Ceerigaabo horaan sheego, ninkii joogi jirin baa joogay. Intaas waa intaa. Saddex qodob baan reer Ceerigaabo u sheegay. Dhulka haddii la kala qabsado oo dhulka iyo deegaanka la kala qabsado oo bulsha ka qaxdo, alaabaha ama guryaha ama dhulka ama jagooyinka ama qalabka yaal lama boobo, lama gubo, lama dhaco. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og, laakiin yay magac xumo idinku reebi, magac xumo iyo idinku reebi. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, reer Ceerigaabo maanta waxaa laga rabaa difaaca dalka, difaaca dalka. Anigu waa joogay 1988-kii siikeedkan. Waxaan ku aasnay nina sugi loola joogo biciidaa riirlaa ololiyay buu ku dhintay. Raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay oo haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Waxaannu isku ognahay nin kasta oo dhallinyara oo reer Ceerigaabo ah inuu qoriga qaato, ilaaliyo guriga dariskiisa aan la xadin, la boobin, albaabka laga furan, shandadaan la qaadan. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsanoo way iska tegi doonaan. Waa fahan soo maha? Iyagaa waxay u qaxeen og, laakiin nabadgelyada waana la ilaaliya, bilayskana la shaqeeya. Ciidamada qarankuna ha ka guuraan oo difaaca ha tagaan. SBB du difaaca ha tagto, HB maxaa teedhisigisu xagga ha tagaan. Bulshada iyo maatada iyo bileyskaa loo kala tago, sidaa loo kala tago. Tuugta markaasaa la arkayaa. Waxaan odhan lahaa reer Ceerigaabo, indha isku mida ku eega cadowga, indha isku mida ku eega cadowga. Waan ogahay anugu, waxaan ogahay nabadda, waxaan ogahay colaaddu waxay yeesho. Kaa qaxun bay wax yeeli doontaa. Nin gurigiisa jooga waxba ma yeesho colaaddu. Nin gurigiisa jooga colaaddu waxba ma yeesho. Iyadoo dadku isku mid yahay oo wiil iyo abtigii yahay oo gabadh iyo dumaashadeed yahay, sodoh iyo sodohdii yahay, haddana ninka kibre waa la iska celiya. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.